Maanta shirkayagan jaraa'id wuxuu daaran yahay markii aan halkaa isbaahaysiga guddoonkooda iyo xildhibaanada intii badnayd aan ku kulannay, waxaan isla lafagurnay in waddankani badbaado u baahan yahay. Kow, waxaan ku heshiinay oon ummadda reer Awdal u sheegaya oonan iskuna dhaarsannay intii joogtay in miisaaniyadda qaranka lixda gobol si siman loogu qaybiyo oy cadaalad ku jirto. Waayo SDF2 markaan tusaale u soo qaada reer Awdal, fayskiisii labaad 13 borojog ayaa ku xusan, 5 gobol mooyaane gobolka Awdal kuma jiro. Gobollada qaarkood baa 3 meelood kaga xusan. Waxaan ka tegnay cadaalad darrada. Anu kulmiyaanan ahaan doonaa, laakiin cadaaladdu meesha ay taallo maanta waddanku cadaalad buu u baahan yahay. Maanta cadaaladda cid noogu hiilisaan coalition ama isbaahaysi la samaysanay haddaan reer Awdalna. Waxaan ka tegnay, waxba qarsan mayne, waxaad aad qarsataa wuu ku qarsadaa bay Soomaalidu tidhaahda. Cadaalad darrada Muuse, madaxweynaha waddanka jooga maanta, cadaalad darradiisa ayaan ka tegnay. Soomaalidu waxay tidhahdaa mayd la sii sido, maxaa hebel waa mayd la sii sida, markhaatikaas la sii sida u ah. Kulankaygii labada jeer ahaa maalintii aan hadlay in hawsha shirguddoonka ka hadlaynay in cadaalad loogu qaybiyo dadka way dhici weyd. Annagoo weliba nidhi toddobada xubneeda mucaaradkan keenaynaa, miiskaan soo saaraynaa codkoogii, guddoomiye ku-xigeenka koowaad baan xaq u lahaa in hana la siiyo, ayaan jawaab weynay. Markaan TV-ga ka hadalnayna waa naloo yeedhay. Haddii aan sor fadhiisannayna haba yaraatay wax natiijo ah iyo wax reer Awdal halkaa u yaalaayey waan soo taabanna ma jirto. Waxyaalaha iga yaabiye waxaa ka mid ah markaan hor tegnay ee nidhi waxaan u baahannahay waxaa ee labadii kursiba uu noo sheegay inuu laba beelood kala siiyey oo Habar Jecliyo Garxajis kala siiyey, ee sidee ku dhacdaan nidhi. Xitaa kursiga labaad wuxuu yidhi 7 Garxajisaan ku hayaa. Maalintii bandhigga la samaynayeyna ina qodax baan aragnay, Garxajiska uu sheegayay ina qodax baan aragnay. Markaan mar labaad ku noqonnay een hor fadhiisannay ee sidee ku dhacdaan ku nidhi, ummad baan matelnaa, gobol baan ka soo jeednaa, intaasoo xubnood baan nahay. War haddii aad labadii kursiba naga qadisay waxaasaan u soconnaa, jawaabna lama siin. War ma inankaasaa naga miisaan cuslaaday markaan nidhina wuxuu noogu jawaabay Isaaq buu tirsanayaa, Isaaq buu niiga baawara. Dee annagu madaxweyne Somaliland aan moodayna hadduu oday Isaaq noqday. Taasaan ka tegnay, taasaan walaalaha yaga cadaaladoonkaana ugu biirnay. Ree Awdalna waxaan u sheegaynaa kitaab Allah iyo dhaar ayay xildhibaanada intii badneedoo joogeen ku mareen in miisaaniyadda marka lasoo dhigo si siman loo qaybinayo. Haddii cabashada sidii hore aad ka dareeri doontaan ood berri noo isoo qayn doontaan, kitaab Allahna maran ku yidhi. Waxaa aan ma aaminay wayna mareen. Wacad Allahna ku qaatay, wax shilin oo dhaafsadayna ma jirto. Ummaddayda waxaan u caddaynaya anigu xaq waxaad u lahaydeen inaad miisaaniyadda wax ka heshaan. Raggaana waan dhaariyey. Waxaan hawshaa dhaafsiisanay gobolka Awdal haddaan nahay xildhibaanadii xisbiga Kulmiye anigoo ah Inta kalena u talinayo walaalahay leeyahay, war dariiqa xaqa ah kitaab baa layni marin doonaa. Ilaahay baan u dhaarannay, laba jeer baan madaxweynaha hortegnay, jawaab baynu weynay. War Ilaahay baan nagu dhaarshiye, ummaddeenna innaga u tudhayna, xaqa soo raacaan leh. Waxaanan ballan qaadayaa inaan codkayga ugu hiilinayo xaqu halka uu yaallo oo garabka isbedel doonka Cabdirasaaq Khaliif iyo Cumar Jaamac iyo Cali Xaamid.